Inuu caawa soo gebagaboobay, wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xogaha welwel baa ku jiray caawa, waxay lahaayeen tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona? Way dhammaatay. Caawa habeen bishaaru noqdo, Ilaahay idinkiisa habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gebagabaynaynaa. Bismillahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam. Waxaan aada iyo aada maqsuud uga ahay caawa halka inaan kula kulmo guddigii ka koobnaa dhowr iyo labaatanka nin oo loo xilsaaray tabashadii iyo kala go-naantii ciidamada Ligle degan oo dowladda Puntland ay lahayd iyo xukuumaddii iyo ciidamadeedii iyo communitygii. Arrintaas oo muddo hadda 2 bilood ku dhow loo xilsaaray guddigan, guddi hoosaadkiisii hoose oo Jenaraal Jimcaale ugu tegey magaalada Laascaano, gobolka Sool, ka soo kaxeeyey, halkaan keenay. Dabadeedna intaas wixii kale oo process ahaa la marinayey sida ciidankaasu dib ugu soo noqon lahaa dowladdiisii iyo xeradiisii waaba joogaayay iyo ciidamadiisii oo diiwaangelin cusub loogu sameeyo, bacdama muddo ay ka maqnaayeen, waxyaalo khilaafi ay jireen, inay gacanta dowladda soo noqdaan. Caawa guddigii iyo taliyigii Jenaraal Jimcaale iyo saraakiishii kale oo wadahadal u socday way soo gabagabowday caawa, iyagoo wada socda guriga igu yimaadeen. Aniguna guddigaan madax u ahaa. Waxaana war fiican oo dadka la maqashiiyey caawa u sheegayaa in arrintaas usoo dhammaatay oo si fiican usoo dhammaatay. Markii shalay galab ay yimaadeen guddigii diiwaangelinta oo madaxweynuhu jimcihii maanta kii ka horreeyey habeenkeedii oo ballan qaaday inuu soo diro, oo shalay galab noogu yimaadeen ciidanka daraawiisha ka socday iyo wasaaradda maaliyadda, ay ballan iyo yeesheen oo anagu aan la kulanay iyo guddigayagii, ay yidhaahdeen: "Anigu waa joognahay, markaad soo dhammaysataan ciidanka Ligle oo iyo guddigii mashquulka ku ahaa hawshaas." Caawa soo gabagabooday. Hadday halka ay wada yimaadeen, waxay yidhaahdeen: "Waxaan kusoo gabagabaynay Isniinta guddigu howlgalo, guddiga diiwaangelinta oo wasaaradda maaliyadda iyo ka tirsan iyo ciidanka daraawiishta oo ka socday, generaalkii iyo korneelkii iyo saraakiishii la socotay." Arrintaasu aan farxadda leh oo soo gabagabooday caawa, raali laysaga noqday, ciidankii dib loo diiwaangeliyo oo dowladdiisa dib ugu soo noqday oo ka mid noqdo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aad baan maqsuud ugu ahay caawa gurigeyga inay igu yimaadaan iyaga iyo guddigii iyo xildhibaanadii dowladda Puntland qeybta Nugaaleed rag ka mid ah, odayaal dhaqameed siyaadaha oo ku jira oo samakatarisa, xildhibaano maamulka dowladda hooseah, dhalinyaro badan oo mutacalimiina meesha jooga, khiyaar badan baa meeshaan wejigooda muuqata oo aanan qaarkood magacooda garanay. Laakiin intii arrintaas ka shaqayso, qayb ka qaatay oo farxad iigu soo gurdaraacay halka inay igu yimaadaan, aad bay ii raalli gelisay. Waxaana u sheegayaa dadka reer Puntland, magaalada Garowe gaar ahaan, iyo madaxdii dowladda Puntland, madaxdii ciidamada daraawiishta iyo kuwii booliiska iyo kuwii mariinka iyo waa badan yihiin ciidamadeena hadda. Sidii hore maa dowladdan baanu egnahay ama waanu noqon doonaa insha Allahu tacaala, iyo shacbi weynaha reer Puntland intaba iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantaba, in khilaafkaas muddo la fiirfiirinayay laakiin iska dansanaayo, wada negotiation iyo wadahadal lagu waday, inuu caawa soo gebagaboobay, wixii dhammaystirkiisaana ay ku dhammaan doonaan diiwaangelinta marka la dhameeyo baan caawa ugu bishaaraynaya. Caawa hurdo fiican la seexdo. Reer Garowe xogaha welwel baa ku jiray caawa, waxay lahaayeen: "Tolo arrintu ma dhammaan doontaa maanta mise waxbaa ka dambayn doona?" Way dhammaatay. Caawa habeen bishaaru noqdo, Ilaahay idinkiisa habeenkaas ha noqdo. Saasaan kusoo gebagabaynaynaa. Dhammaystirka iyo guddigii intii noo dhimanaydna beri baan belinaya haddii Alla idmo. Aan si official u gudbin, caawa kama gaaray meesha waa inama qaaday xoog weyn ina kiraysanay haddii kale noqonaysa. Sidaasa baan ummadda u sheegaya, Soomaaliya oo dhan iyo Puntland oo dhan iyo reer Garowe iyo dowladdiiba, heshiis fiican iyo is arag dambe iyo faatixadan inoo maro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.